Mid baa inii
War dastuurkii anaa gacanta ku haya, iidaa Cabdicasiis oo dastuurkii anaa gacanta ku haya.
horta mid baa hal mid baan ku saxaya.
Cabdicasiis oo balukaad eeg horta mid.
Mid kaliya inii saxaya, hal qodob baa inii saxaya, halkaa qodob eega. Eeg, liisanka waxaa loo siiyey xisbiyadu inay laba teram ku galaan doorashada.
Xagee ku qoran tahay? Noo macnee.
Inaad balukaadi de horta 10-ka sano.
Dee ma jirto inaade waxaa jira inuu 10 years leeyahay ama saddex doorasho ku galo ama laba doorasho inaade
Dee Anaa ku macnaynayna inaa shaqi nagama bedisa annaga. Eeg.
Inaan laba teeran baa la siiyey, waa run.
Inaad bal horta muudkayga dhib loo ku dhaana war mid wana war mid baan kusoo kufinaya inaad Inaad bal
6 bilood ka hor in la furo ururada.
Sugda Ismaaciil.
Inaad mid baan kusoo mid baan mid baan kusoo kufinaya iyo sugnaya.
Balukaadi ukaadi. Ilaa ninkaas hadalka qaataba.
Eeg, mid baan kusoo kufinaya walaan mid baan horta nii sheegaya. Ururada xisbiyadu markay ururada kasoo gudbaan ee liisanka maxkamadda siiso, waxaa loogu talagalay inay laba teeram doorasho ku galaan. Waa sida sharcigu dhigaya weeyaan. Haddii muudkaa ka soo baxaysa dhaqaajina reer Kulmiyow, ama Kulmiyihii hore ha noqdo hadeeg ama kan ha noqdo, 4 sano iyo 6 bilood yaa liskureeyey. Soo Kulmiyii ma liskurayn sababta xisbiyadu dhaceen? Kulmiyihii hore 2 sano maku darsaday, 6 bilood maku darsaday Axmed Siilaanyo? Muuse Bixin 2 sano maku darsaday? 10-kii sano ururada la siiyey halkaa maxaa ka maqan? 4 sano iyo 6 bilood ma ka maqan tahay? 4 sano iyo 6 bilood loo raacaya markaa. Inta loo raacaya waaye inta urur baa lasoo boodaysaan, urura furan baa leedihiin. 4 sano oo ninkani tartanka saddex doorasho madaxweyne baa dhici lahayd inta dalka labada xisbi labadan Kulmi meesha soo haysteen. Haddaba qodobka meesha ku jira waxa weeyaan, adeeg, qodobka meesha ku jira waxa weeyaan inta ayagu lusgareeyeen oo 4 sano kordhisa samaysteen bay haddana ku leeyihiin liisankii baa dhacay. Soo adigu maa ridin liisanka? Micid kalaa riday?
Okay, inaadoo tabarka ugu horeysa waxaan ognahay Inaad runta dul istaago hata marka ugu horeysa inaad 10 years baa ku qoran meesha liisankaas
Inaad hadalka runtii dul istaaganayo.
Inaad horta Saalax uu yara kaadi inaad mid baa saxaya, inaad mid baan xaqiijinaya.
inuu 10 years yahay.
Inaad horta dastuurku wuxuu ka kooban yahay 130 article buu ka kooban yahay. Waxaan idiin sheegayaa bisha lixaad waxaa furmayey diiwaangelinta ururada. Bal hadda hadalkayga dhegeysta. Waxaa furmayey diiwaangelinta ururada. Xisbiyada qaranka waxaa liisanka xisbinimo ama tan yeeriskii ay kaga buuxeen bishii 12aad 26-keedii, sanadkii cusbaa oo 4 biloodla. 13-kii Noofembar maalintii la taagnaa, su-aasha meesha taalla waxa weye: liisanka xisbiyadu miyuu shaqaynayey mise wuu dhacsanaa? Wuu shaqaynayey. 13-kii Noofembar maalintii la taagnaa, doorashada ururada waxaa la gelaya bisha 12aad 26-keeda. Tuugna ma xado. 6 bilood ka horna isdiiwaangelinta iyo kala reebista ayaa soconaysay. Bisha 12aad 26-keedana waxaa la gelayay doorashadii ururada. Haddaba 13-ka Noofembar maalintay ahayd madaxweynaha doorashadiisii bay ku eekayd. Madaxweynuhu wuxuu dhahay tayada dub baan u dhiganaya oo 13-kii Noofembara jimce ayaan sabti ka soo horraysiinaya ayuuna dhahay. Idinku tartan soo gala, soo kala hadha, laakiin anigu taydu waa igama qurunto igama gubato, waan sii fadhiyaya. Midda kale idiin sheegaya sharciga. Xeerka commissionku wuxuu dhigayaa xubinta commission noqonaysaa waa tii waa la qeexaya. Xubinta commission noqonaysaa waa xubin ka madax bannaan siyaasad, xisbi iyo mid urur iyo mid dowli, saddexdaba. Shantii sane ugu dambeysayna aan xisbi iyo urur iyo dowladda inta midna aan ka tirsanayn oo dhexdhexaada. Ragga commissionka ee maanta Muuse Biixi soo xulay ee commissionka inoo matalaya 2020-kii doorashadii golaha deegaanka iyo baarlamaanka ayay musharaxiin dhacay ka ahayn. Ma beentayba? Dastuurka qodobka ayaa jabiyey. Eeg, yaa jabiyey qodobkaa sharciga? Soo Muuse muu jabin?
Okay, baarlamaanka Somaliland baana horgeeya ansixiye. Hadday wax khalad ku arkay maxay u qaban waayeen adiga?
Ii kaadi walaal. Inaad
Ii jawaabdii, maxay u qaban waayeen baarlamaanka Somaliland? Ila Muuse ha magacaabo baarlamaanka ansixiye, maxay u qaban waayeen hadday shuruudaha aan buuxin?
Ila way soo de way soo celiyeen baa lagu leeyahay. Waa inaad toban Inaadan malaawad ka maqleen 10 goor baa la isku qabsaday oo la soo celiyey, la soo celiyey, tii la soo celiyey murankeedu hawada u baxay.
Nina wasaaradda waxbarashadu ka shaqayn jiray, saddexna saddex xildhibaan oo dhacay wey. Haddii imka sawirkooda loo bada halkaas soo saara, iyagoo Kulmiya golaha dhexe jooga, iyagoo musharaxiina, iyagoo xataa ololeysanaya. Muuse sharciga intuu iska indhatiray buu ayuu
Okay, sidaa ma ugu qanacsantahay markaa inaad doorasho kugu qabtaan?
Inaad eri dhegeyso, annagu mar walba haddaanu isbedel doonka nahay waxaanu doonay dalka doorasho inay ka dhacdo, doorasho dastuuriya, xalaala, bilaa muran, waqtigeeda ku qabta. Anigu mar walba waxaanu kasoo horjeednay wax kastoo doorashada carqaladaynay. Muuse mar kastaba wuxuu samaynayay.
Inaan waa su'aal baan ku weydiinaya. Su'aal baa inaan ku weydiinaya. Horta waxbaad saxaysaa. Su'aal baa laakiin ku weydiinaya. In adeerow, doorashaa dhacaysaa. Iminka nimankan aad ka hadlaysana waxaad leedahay Kulmiyay ku jireen. Dastuurkuna wuxuu dhigayaa inaan xusbi ka mid ahayn, dowladu shaqaynin. Okay, sidee baad ku aqbali kartaa hadhowto doorashada uu kuu qabto? Diyaar ma u tahay inaad aqbashid?
Waniyow, nimankaasi way dhaarteen, kitaab Ilaahay bay gacanta saareen, kitaabka Ilaahay baanu ku qaanacnay, ma fahantay? Laakiin cidda sharciga ka baydhay, cidda ila meeraysada keentay, cidda golaha dhexe xisbiga Kulmiye ka soo saartay komishinka inaad arkaa wey. Labada xisbi mucaarad labadii jeer waxay keeneen laba nin oo aan macacidba aqoonba oo siyaasad aan xataa weligood iyagoo microphone meel ka hadlayo ma garanaysa, daacad baanu ahayn. Markaa cidda doorasho la meereysanaysay, cidda intaaba waddanka muhmalka gelisay, waa inaade ragga maanta talada dalka hayee Muuse Biixi kow ka yahay inaade, ma fahantay? Doorasho la kordhinayana, doorashada marka la kordhinayana inaade dastuurku dariiq buu iyo qodob baa loo jiday dalka. Wuxuubaa doorasho madaxweynaha muddaxileedkiisa loo kordhin karaa kow markay musiibooyin dabiici dhacaan, oo maxaa ka mid ah? In wadanka xanuuno ka dhacaan halisa, in duufaano dhacaan iyo dabaylo, in wadanku dagaalo galo. Siyaabahaas qodobadaasaa loo akhriyaa dastuurka loogu kordhiyay madaxweyne. 13-kii Nofembar maalinta ahayd maalin ay Somaliland ka nimco badneed may jirin. Geela yaadhiguba wuu dhalay, durduraduna way buuxeen, nimcaanaynu ku jirin, dagaalna wadankuba dhabankaa la iska wada dhunkanayaba. Haye, dastuurka maalintii
Dagaal ma jirin miyaan karooniya dagaal soconin? Maxaad u odhanaysaa taa waryahay?
Oo korooniya dagaal xilli maaha 2000 iyo
Yaani constitution loo ahayn, constitution loo ahayn, xaalad lama filaan miyaanu dalku gelin oo dagaal iyo karoone iyo abaaro iyo duufaano iyo ayaxyo, miyaanay 9,000 oo aafaad ku habsan waddanka?
Waar kaale, Inaad kuma jirin,
Waar maxaad beenta u sheegaysaa?
Ayaxyadu xagee ku habseen madax?
sagaal iyo Tobankii bay ahayd inaade.
War sagaal, war yaa Ilaahay yaqaana, 19-ka marka duufaanadiiyo ay waxaasi dhici jireen ay ahayd iyo abaartii.
Koronihii 2020gii buu ahaa.
War sagaal 2000 buu bilaabmay koroonuhu. Ma koroonuhu?
Ma 2000?
War inaadeer 13-kii Nofembar 2 sano ka hor dalku nimcuu ku jiray baan ku wallaahi
Dee halkan kuu soo dhiga. Labadii kun iyo labadii kun
13-kii Nofembar waxaa lagu yidhi liisankaaga expire ahaa, dadka qanci 6da bilood le wayna soo kala
Sidee buu dhacay? Adigu caddayn siduu dhacay?
Inaadan wuxuu ku dhacay adigaaba caddanay, waxaad ku leedahay 6 bilood ka hor baa ururada na sii diyaarinay. Maxaa na sii diyaarinay haddana liisanku kaa dhicin?
Dee kama dhicin liisanku.
Maxaa la sii diyaarinayay?
Waa in la furo. War yaa Ilaahay.
Waa 6 bilood buu haystaa, waa inta naga sii shaqaynaya inaadan.
Inaadeer ifahan Saalaxow, war 6 bilood ka hor, bal hadalkaygaa dhegayso inaadeer, waa dhiga culuse. 6 bilood ka hor waxaa la furayaa doorashada ururada. Bisha 12aad 26-keedana waxaa dhacaya liisanka xisbinimada, waxaana la gelayaa doorashada ururada. Bal
Okay, ururadii marka na furo ee wixii ururo noqdeen yaa tartamaya?
Maxay ku gelayaan ururada doorasho? Maxay ku gelayaan?
Anigu marka
Yaa tartamaya? Maye, bal aamuba waa adaaba sheego, waxaa tii ururadii baa na furaya, waa na furo, urur buu noqday baalkaagii. Ma yaa tartamaya markaa? Ma ururkaa tartamaya? Bal loo sheeg.
Horta inaad ifaanta isku tay.
Eeg, de maba aad fahmine dee eeg.
Horta ma idinka wareedha nimankan inaad war horta wax cilmi la yidhaa baa lagu anigu waxaan ku hadlay wax
Inaadan waxaad noo sheegtay, adigu baa caddaysay Suldaanow, 6 bilood ka hor in na furayo urur automatic isugu bedelaya markaa. Okay, yaa
Suu isugu bedelaa dee liis dee suu isugu bedelaa liisankii?
Siduu iskugu bedelaa?
Waxa la furay waa maxay?
Suu isugu bedelaa liisankiisi?
Waa maxay hadda? Ma ururo kala?
Dee kama dhacayo, kama dhacayo, liisankii buu haystaa, suu uga dhacaa?
Waxaa la isku diidanaaba ururada yaa la furin iyo waa la furaya.
Inaadeer aan dhegeyso. Mid baan idiin sheegaya. Markii dhegeysta, ururadu markay kaambay garaynayeen ee magaalooyinka marayeen ee la kala reebayay, xisbiyadu miyay ku jireen? Xisbiyadu liisan shaqaynayay haysteen, kumay jirin de kaambeynka. Xisbiyo qaran bay ahayd. Iyaga liisan
Inaadan ahay automatic, laakiin way isu bedelayaan de Suldaanow. Ogow.
Bisha 12aad, bisha 12aad 26-keeda.
Inay ururada ka qayb galaan way diideenba.
Sidee bay u diideen? Ma liisan bay haysteen bisha 12aad 26-keeda?
Horta nin cilmi, horta inaad dhegeyso Suldaano, may maqlaysaa? Nin inaad akhriyayo cilmi ku hadlaya baa tahay, billah caleyk inaynu isfahnaa fiican.
Dee
Sawti noo soo codeeyey.
Ismac dee maya, horta eeg, war horta
Gacantaagii noo soo taagay Suldaanow.
Ii kaadiya, ii kaadiya. War Suldaanow, inaad wallahi nin horta cilmi ku hadlaya dastuurka akhriyaya baa tahay. Waxaana waa sharcigii dalkeenna. Okay, inaynu wax isla saxnaaba fiican, dib baynu u noqonnaa. Okay, qodobka la isku hayey ee la isku mari waayey ee Muuse Bix iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo Faysal isku mari waayeen wuxuu ahaa 6 bilood iyadoo doorashadii ay ka harsan tahay bishii 11aad ayaa la yidhi ururadii baa la furayaa. Waxaa la furayaa inaad ururo u tartantaan sidii sharciga dastuurku dhigayey. Adigaa gacanta ku haya hadeeg.
Ninkaa gudoomiye su'aal ma weydiiyaa?
Xusbiyadu waxay diideen inaadan maqal, inaadan maqal.
Gudoomiye su'aal ma ku weydiiyaa? Su'aal ma ku weydiiyaa?
Wareeg, Xusbiyadu waxay diideen in ururo la furay, doorasho la qabto madaxtooye.
Su'aal ma ku weydiiyaa yara basiida?
Of course.
Inaadeer, ururada furitaankooda ma baarlamaanka dambaa keenay mise baarlamaankii horaa keenay? Bal su-aashaa ka jawaab.
Okay, baarlamaankii hore wuu keenaa, laakiin labadii baarlamaan way isbedeleen.
Sug haddaba, sug, ha yar degdegini. Baarlamaankii hore markiisii waqtigu ka dhammaanayey ee expire noqdeen ee la bedelayay, doorashadu ka dhammaatay, tobinkan in ururada la furo ayaguma soo diyaariyeen? Madaxweyne Muuse Bixi ma loo gudbiyey?
Madaxweynuhu miyaan digreeto kusoo saarin oo aanu soo celin oo aanu odhan waxay ka hor imanaysaa doorashadii madaxweynaha ee dastuurka ahayd ee wakhtigaa ku beegneed ayay doorasho ururada ka hor imanaysaa? Afkiisa ma ka sheegay?
Good point.
Ku kaadi. Afkiisa ma ka afkiisa horta hadalkan afkiisa ma ka sheegay mise kama sheegin Muuse Biixi inuu soo celiyey oo ku soo celiyey?
Point. Anaa kugu qiraya Wuu ka sheegay, anaa kuu qiraya inaad
Digreeto kuma soo celin. Sababtu markuu soo celiyey uu yiri doorashadii madaxweynaha iyo waxaa isku soo beegmay tii ururada, maadaama isku soo beegmeen, doorashada madaxtooyadu waa dastuuri, waxaa la gelayaana doorashada dastuurka ururada ka hor imanaysaa. Digreetadu asigu shalay soo celiyey, sababtu haddana maanta uu yiri ururaan furayaa, bal noo macnay adigu.
Okay.
Midda kale aan kuu raacinaya, midda kale aan mid su'aal kale aan kuusii raacinaya, guddoomiye.
Inadeerow, Soco inaad raaci bal, Sudaanow.
13-kii Noofembar maalintii ay taagnayd, xisbiyada liisankoodu ma failed buu ahaa, wuu dhacsanaa mise wuu shaqaynaya inaadan xisbiyada liisan?
Okay, inaad Mahadsan tahay, inaad waa mahadsan tahay. Hal su-aashada ugu dambeysay baan ka hadlayaa. Xisbiyada liisankoodu wuu shaqaynayay xilligaa. Ilma adeerka inuu wax isla saxnaabaa fiican. Waxaan waa sharcigii dalkeena, waa dastuurkii waddankeena. Muran baa yimi. Haddaba fiirso inaad dastuurka adigu gacantaad ku haysaa, nin aqoon ku doodaya baa tahay. Qofku markuu aqoon ku doodayo waa lala doodi karaa, waxna waa la isweydiin karaa, waxna waa la isla sixi karaa. Suldaana, waxaan ku arkaa nin dastuurkii dalkana garanaya, sharciga waddankana garanaya, qodobo muhiimana ku doodaya. Waa run, baarlamaankii hore Somaliland ayaa waxay soo dejiyeen in doorashada la galo, laakiin xeer number baa la isku hayay, 91 iyo 2021 wuxuu ahaa ma garanayo, xeer noocaasa la isku hayay. Adaa ii sixi doonaa. Okay, madaxweynaha waa loo gudbiyey, madaxweynuhu soo celiyey, wuxuu yidhi doorashadii madaxtooyadaynu qabanaynaa. Haddaba fiirso, sida sharcigaa xisbiyadu 10 sannadood ba mandate-koodu yahay, laba teeran doorasho, haddaan duruufi iman sida aafooyin waddanka ka dhaca oo madaxweynaha loo kordhiyo, haddaan duruufahaas imanin waa laba teeran doorasho. Okay, inadeerow, wixii la isku hayay waxay ka bilaabantay, Suldaanow, waxbaynu isla saxaynaa, waa wax lasoo dhaafo laga soo gudbay, laakiin waynu saxaynaa. Bal innagoo shacaba baynu eegaynaa inaynu bal wax iska weydiin karno. Okay, inaadeer, muranku wuxuu ka bilaabmay xubnaha komishinka ee doorashooyinka qabtay in la bedelo. Miiskana waxaa saarnaa oo baarlamaankii hore ka tageen in ururada dalka la furayo iyo laba qodob oo laysku hayey, 21 iyo 91 inuu ahaabaan filayaa labada qodob ee laysku hayey. Okay, maxaa yimi markaa? Iyadoo xubnihii komishinka laysku hayo ayaa waxaa soo gashay in labadii qodob ee doorashadii ee ururada uu madaxweynuhu soo celiyey in laysku qabto qodobadii. Madaxweyne markaa wuxuu go'aansaday